Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada kana channelkan Xaasi Hooyo. Hadda xaas tahay, hadda hooyo tahay, hadda xaasi hooyo labadaba rabta inaad noqotid mustaqbalka, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaashay, kusoo dhawaa channelkan, channelkaaga waaye, insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta, walaalay, waxaan rabaa subject aad iyo aad sensitive waa inaan ka hadlo, igu noqotay ayna tahay muhiim inaan ka hadlo. Walaalahay, marka adiga mataqaana, marka adiga tahay social media markaad soo gashid, gabdho badanoo waxaa jiro oo walaalaha ah oo mataqaanaa rabaan inaad caawisid. Gabdho badan waxaa jiro problemadooda kala sheekeysanayaan. Waayo, taasna waxaa keenayso qof kale ay kala hadlaan male, dadkii u dhawaana mataqaana ma kala hadli karaan. Haddii Ilahay raalli ka noqdo, ama gabdhihii dadkii kale ay rabay hadday kala hadli kari lahaayaan, gabdhihiina is aaminaynin. Ma fahantay waxaan ka hadlayo? Ma is aaminayaan. Marka maadaama aaminaad aysan jirin, gabadhii wax kasta ay haysatay oo gudaha ay ku haysatay inay iyada qarsato waaye. Marka waxaa Soomaalina waxay tira, waxaa qarsata way ku qarsadaan. Somaydaan fahmin. So marka waxaa dhacdo gabdhaha inay ila soo xiriiraan aniga ahaan ee mataqaana problemo badan igala hadlaan oo mataqaana ka saabsan nafsiyan ah, may fahmaysaan? Iyadoo ay walaashay dareemeyso inay ila hadli karto, okay, which is okay, aniga okay i tahay, is okay walaalahay, haddaad mataqaana dhibaatooyinka noocaas oo kaleeta igala hadli karto. Marka walaalahay, waxaa inii sheegayaa problemkan problem aada u weyn waayo. Annagana waan qarsanaa, waan qarsanaa, waan qarsanaa, waan qarsanaa. Abaayo, maxaa la dhahaa, ii sheegana, waxaana yeelaan u qarsanayna waxay tahay stigma xunay leedahay. Gabdhihii mataqaana ii sheegana, waxaa la leeyahay macnaha buufisaa ku dhacay gabadhii markay tiraahdo mataqaana. Hadda cudurkan ka hadlayna waxaa waa jiradan maskixiyanka oo la yirahdo depression. So depression markay gabadha ay ka hadasho, stigma waxaa loo sameynaya inay tahay, ii sheegana, stigma waxay wadataa ay tahay inay tahay buufis inuu hayo, inay mataqaana iimaankeeda daciif yahay, inay mataqaana ii sheegeen ay happy ahayn, Ilaahay wuxuu siiyey aysan happy ku ahayn. Waxyaaba noocaas oo kale dhan markay kugu imaato adigii, marka waxaad dareemaysaa yani adiga waxaa sameynaya, waxaa ku hayo inuu qalad yahay oo wax adiga keentay inay tahay. Ma fahmaysaan? Laanna waxaa laga yaabaa gabadh inay Qur-aan akhrisato, waa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inay kaa Qur-aan badan tahay adiga, ee gurigeed ku akhrisato, marna akhristay, marna dhegeysan. Okay, qofkaana dhakhtar buu u baahan yahay, gabadhan dhakhtaray u baahan tahay. Gabdhaheena Soomaalida badana, walaalahay, depression ana wada hayo. We all have, ama waa ku hayaa, ama wuu ku soo maray, ama wuu ku sugayaa. This is waxa waay fact waay, ma fahanteen? Qofka ibni aadamka ah mar un way martaa depression, okay? Marka depressionka ayagaa kala ah, kala adag, okay? Kuwa waxaa jiro chronical ah oo ay sheegeen iska socdo qofkii mataqaana depression noloshiisa iyo depressionka walaale ay noqdeen uu ku nool yahay, okay? Kuwana waxaa jira mataqaana seasonal imaanaya, hawada markay isbedesho imaanaya, baxaayo, imaanaya, baxaayo. Kuwana waxaa jira marka aad dhashid oo kaleeto, maxaa la dhaha, sheegana, imaanaya ayagana oo hormoonkii mataqaana cajiib uu yahay oo mataqaana imaan karo. Okay walaalahay, marka wixii waa inaan kala saarnaa, okay? And so depression walba marka wuxuu leeyahay daawo iyo sid loo maro oo mataqaan hab loo maro. Marka walaalahay, waxaa idin kaga sheekeynaya gabar walaashay isoo wacday hadda ka hor oo ila soo hadashay teleefonkeeda. Abaaye macaanta, please, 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 haddii ay dhegaysanaysa, aa is ogtahay ina aditaa gabadha ila hadlaysay, walaalay, dadkiya teleefonkiya dadka igaga dhex dhuntay. Walaashay, ma fahantin? Dadkii igaga dhex dhuntay, teleefonkayga waa qarxayaa. Midda kaleetana aan raba inaan idin sheego waxaa waaye teleefonkayga oo mataqaanaa saliidda laiga soo dalbanayo wuu isxiray, kaarka isxiray, haddana waan diray. So weli waa iga maqan yahay telefoonka, la ima soo keenin. So dadaab iga soo wacooya ilaa hadeertaan aanan ihaynin, ma fahanteen? Okay, anyway, marka walaalahay isuga, insha Allah telefoonka inta la iisoo furayo. Christmaska waxaasna waa isoo galeen. So marka gabadha hadda ay maqlayso, walaashay, waxaan leeyahay, hadda adiga tahay, as ogtahay in adiga tahay walaashay, waxaan rabaa please inaad fadlan inaad ii samayso telefoon numberkaaga keliya hoos iigu soo qor. Aniga waay abaaye dheh, telefoonkaaga WhatsApp numberkaaga hoos iigu soo qor. Telefoonkaaga public ma soo dhigaayo. Mar walba haddaa iisoo qorta private iisoo galaya, kadibaan aan furaa haddaan u baahanaan. Laakiin haddaa marba iisoo dir telefoonkaaga, aniga private igu jira, haka baqin, insha Allah anaa kusoo wacay. Abay, aniga waa gabadhii igu dheh oo mataqaana kaala hadlaysa depressionka. Okay, gabadha walaashay ah depression ah, gabadhan walaashay way isoo wacday. Waxay tiri, "Abaay macaanto, waxaan dareemayaa," tiri, "videogaagaan daawaday," tiri, "99% waxaa sheegaysad waa dareemaya iyo wax ka badan weliba." Waxay tiri, "Waxaan deganahay tuulo Jarmalkaa la keenay," tiri, "af ma aqaano, tuulaan deganahay, keligayaan ahay," tiri, "keligay aan ahay," tiri, "ilmahayga yaryarka ah." Okay abaayo, waxaan dareemaya, tiri, dhibaatooyin badan waan soo maray, tiri, dhibaatooyin badana nolosheeda soo martay, tiri.
Waxaan dareemaya, tiri, culays isaaran, culays weyn baa isaaran. Ko waxaan dareemaya, tiri, madluum baan ahay. Daily markaan soo kaco aadaa madluum ahay, waan iska oynayaa, waan dareemayaa daciifaan ahay. Maxaa la dhahaa isheegan, ilaa heer waxaan gaaray, tiri, subaxii markaa heer waxaan gaaray, tiri, inaan ku fakero waxyaabo xun, inaan nafteeda ku sameeyo, inaan ku fakero. Gabadhii waxay tiri, "Abaay, waxaan dareemayaa ilmihiina waa hayaaya," igu tiri. I think ninkeeda inuu la joogin aan umalaynayaa, ma ogi, laakiin gabadhaas waxaa hayo severe depression, depression oo severe ah. Afkii ma taqaano, okay? Tuulo oo keligeeda degan tahay, turjuwaan uma dhawa, qof uma dhawa, ibni aadan uma dhawa. Waxaa degan tahay ceerashashay degan tahay, iyadii ilmaheeda keliya. Depression oo hayaa. Subxaan Allah, gabadhaas wallahi markay ii sheegtay ilana igu soo istaagtay, okay? Dadkiina waa igaga dhex dhuntay. That's problem ay haysto. Marka gabadhaas walaashay ahaa jirto, gabdho badana ila soo xiriiray videoga depressionka markay dhageystaan: "Walaale macaani, depression aan nahayo, waxaa sheegaysaa nahayo." Okay, signs-ka depressionka, gabadha hadda video ku cusub yahay rabaa inaan u sheego. Dhowr nuuc uu u kala baxaa depressionka, walaalahay. Kow, wuxuu u baxayaa, maxaa la dhahaa isheegana, inaad iska madluusan tahay. Kow, inaad mataqaanaa ooyeysid, inaad mataqaanaa ii sheegana adiga waxaad dareemaya keli inaad tahay, laakiin dadaa ku ag joogo. Do you understand waxaan ka hadlayo? Waxaad dareemaysaa adduunka ina adiga keli ka tahay, intaasna ilmahaagii reerkaaga kugu hareersan, okay? That's depression, waa sign of depression. Waxaad dareemaysaa, maxaa la ii sheegana, ilaahu afkayga been ka reeb, inaad iska murugaysantahay. Waxaa rabtaa inaad iska seexatid. Dad waxaa jiro hurdada aan ka kici karaynin. Hadday kacaan, war ma qaweysan kartid, ma rabtid inaad qaweystid, ma rabtid inaad shalaysid, cadaygaa ku dhibaayo, may fahantay? Waxaa ku dhibayso adiga dhan inaad sariirtaas ka kacdid ma rabtid. Dadna waxaa jiro hurdo dhanaa loo diidaa, hurdo dhan ma hayaan, may fahmaysa? 24 hours bay soo jeedaan, hurdada dhanaa ka go'do, may fahmaysaa? Maxaa la dhaha ii sheegayna, dadna waxaa waay aaday u cada, dadna aaday u cayilaan depressionka markuu hayo. War waxaan ku dhahay, waxaa galaysaa, waxaa moodaa inuu daruur madow madaxa kaa saaran yahay, halkaas inay daruur madow kaa saarantaa dareemaysaa. Adiga dhan waxaa dareemaysaa adduunka in lagugu soo cariiriye, cariiriye, cariiriye. Neeftaa ku dhibayso, markaa neefsanaysa neefta mataqaana way ku dhibaysaa, okay? Okay, waxyaabahaasoo dhan asuu kaa imaanayo, adiga dhanna waxaad dareemaysaa depressionka noocaas ah. Waa depression waxaa ku hayo, walaashay. Okay, depressionka maxaa keeno? Dhowr noocay ku imaadaan, okay? Depressionka waxaa ku imaan karo, kow, hooyada markay dhasho, hormonal depression imaanayo. Taas waa taas. Haddii aad dareemaysa noocyadaas oo cunugii iyo adiga, xataa hooyooyinka qaarkood waxay sameeyaan cudurkaas markuu hayo aan daawo laga siin, ilmihii dilaan, okay, ama iyaga isdilo, okay? Waa severe depression, waa isla markii inaad lagu helaa dhaktar aad u tagtaa. Kow. Laba, waxaa ka dhici karo inuu kugu dhaco geeri, geeri kugu timaaday. Geeridii markay kugu timaado, adigana depression markaasna waa kaga qaadi kartaa. Waxaa dhici karto, maxaa la sheegna, trauma badan inuu kugu dhacay oo mataqaanaa xanuun zaa'id ah kugu dhacay. Hadda dadka mataqaanaa chronic diseaseka qabo ama chronic painka qabo oo xanuunka mataqaanaa aan joogtada ah qabo oo everyday xanuun lasoo kacayo kaleeto, maalin kasta xanuun lasoo kacayo oo xanuunkiina waxba laga qaban karaynin oo kaleeto, iyo qofka xanuunka macnaha jirada qabo, chronic diseaseka qabo kaleeto, xanuunada aan la daaweyn karin, dadkaasna depressionka wuu ku dhacaa. Especially wuxuu ku dhacayaa dadka xanuunka qabo, okay? Waayo waxaa keenaa jirkaagii daily markuu xanuun, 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 xanuun oo sanado ay socoto, jirkii waa daalayaa, maskaxdii way deelaysaa, depressiona kugu dhacayo, okay? Depressionka waxaa keeni karo familka xun, ninkaaga iyo reerkaaga marka aad la degantahay, ninkaaga uu kugu xumaado, ninkii kugu xumaado is afkeeni weydaan, ma fahantay? Ama marnaba is afkeeni weydaan, adigiina mataqaana ilmihii, reerkii iyo oo mataqaana dusha kaa saaran yahay, asagana wax caawitaana oo banaan ama gudahaba ka helaynin, mataqaana oo asagana mataqaana kugu sii daro canaan iyo mataqaana isheegana afxumo, depression definitely waa qaadaysaa. Guriga ka qaadaysaa, ninka laftiisa ka qaadaysaa depression. Waayo waxaad dareemaysaa noloshii in lagugu soo cariiriyey. Mataqaana mindi waxaa la yidhi mindi soofan, maxay dhahaan Soomaalida heedhe, mindi soofan lagama maarmo miya, something like that. Qof adig guriga kuu joogo oo mataqaana reerka ka mid ah ma ka maarmaysid, laakiin saas ay tahayna muxuu kugu sameynaya qofkii? Mataqaana wuxuu kugu sameynaya, yani qofka guriga mana jooga, mana ka maqna.
Ma noola, mana dhiman. So mi fahant waxaa ka hadlaya? So hooyadaas waxay dareemaysaa cariiri aada u badan, ay ka heleynin ninkeedii wax caawitaana, ay ka heleynin ninkeedii, mataqaanaa, i sheegeen wax, xataa ilmihii inuu ka qabto uusan ka awoodeynin, xataa inuu usoo shopping garay uu ka awoodeynin. Asigana markuu free time uu haysto, free marka shaqadii uu ka imaado shaqada ama fasax uu ka yahay, asxaabtiisuu aadayaa, cafeteria fariisanayaa, banooni uu cayaarayaa, gym uu aadayaa, reerkiisuu la kulmayaa, friendkiisuu la fadhiisanayaa. Iyadana gurigaas waxay ku tahay xabis, xabis ay ku tahay, ma ka bixi karto. Iyadiyaa marka waxay noqonaysaa ilmihii inay iyada ilaaliso, inay ilmihii iskoolaadka geyso, inay ilmihii mataqaana ka daba ordo, cuntadii keyso, adeegiina keento. Okay, hooyadaas waxay galaysaa cariiri, waxayna dareemaysaa depressionka markaasu imaanaya. Okay, depressionka markaasuu imaanaya. Depressionka midda kale waxaa keeni kara, walaalahay, ciil badan, ciil badan, ciil badan, ciil badan, mi fahantay? Oo lagu cubay, lagu cubay, lagu cubay, oo mataqaana dadkii ciil, yani dhibaatooyin badan oo ku haystay ama aad aragtay ku haysto, haddana mataqaana aad ka hadli karaynin, aad aruursatay, aad aruursatay, qalbiga ku aruurisay. Kadibna kaas wuxuu keeni karaa depression in kugu rido. Okay, depressionada noocyadaas badan uu kala baxbaxaa. Marka walaalahay, gabdhaheena Soomaalida, I'm telling you, depression waa hayaa. Wuxuuna u hayaa waxay tahay aniga inta ila soo xiriirtaan ogahay iyo intaan ila soo xiriiran ka badan. Taasna way keenaysaa. Gabdhihii waxay ku leeyihiin, maxaa la ii sheegan, waan dareemaya waxaa sheegaysa o dhan, walaashay, waxaa sheegaysa o dhan waan dareemoyaa, laakiin maxaan sameeyaa? Maxaan sameyn karaa? Marka tan waa sheekada. Marka waxay problemka meesha ka imaanayso, gabdhihii haddii la caawin lahaa oo dhaqaatiir ay tegi lahaayeen, dhaqaatiirta horta dhakhtarka ko wuxuu kaa caawinaya, aidin sheego, dhakhtarka ko wuxuu kaa caawinaya, mugdiyu soo noqonayaa, soo raali iga noqdo, nalalka gurigan shito, kan weyn ma rabinaa shito. So gabadha, dhakhtarka muxuu kaa caawinaya? Number kow, dhakhtarka wuxuu kaa caawinaya, walaashay, waxaa waaye waxa qalbigaaga ku jiro aadan u sheegi karin hooyada, walaasha, ninkaaga, qof kale u sheegin, saaxiibadaada u sheegan karin, iyada waad u sheegi kartaa. Waxaad ugu sheegi kartaa waxay tahay, mataqaanaa, waxay qabaan wax la yiraahdo qaanuuna u yaalo. Dadkan waxay kaala hadlaan afartaas darbi inaysan ka bixin, ma baxayaan, qof kale uma sheegayaan. Ma fahanteen? Waxa waayo qaanuun u yaalo inay baxaan, dad kale ugama sheegan, waana ogtahay. So waa isku aamini kartaa, waa u sheegan kartaa dhibaatadaada. Okay, ko labo, qofkii aad u sheegaysa qof soo cilmi kusoo qaata waayo, ku caawin karo problemada sida loo xalin lahaa iyo weeyada u xalinaysa ku tusi karo, ku dhihi karo haasaan saan saan saana sameyn karnaa. Hadday noqoto daawo in lagu siiyana, daawo qofkii kuu qori lahaa waayo. Daawada waxa waaye waad qaadanaysaa subaxii markaad soo kacdo, waad qaadanaysaa daawadii. So waxaa noqonaysaa qof mataqaanaa happy ah. At least waxaa kaa korkacayo, maxaa la sheegana, waxaa kaa korkacayo madluunkan iyo mataqaanaa problemadan qusaarana kaa korkacayo. Okay, and so marka walaashay, dhibaatada ugu weyn oo na haysata waxaa waaye gabdhihii Yurub wada imaaday ama Maraykanka ama mataqaan wherever aad joogtid, gabdhihii badana afkii ma yaqaaniin. So afkii markaada aqoonin, seebaad dhakhtar ugu tagaysaa, ugala sheekaysanaysaa, aa u leedahay, maxaa la ishe? Ma la hadli kartid, ma cadgoysan kartid, inta aad rabtid ma sheegan kartid. Dhibaatadeena ugu weyn intaan waay Soomaali weyn. Marka dhibaatadan dhabtaa idiin saaray, miiska idiin soo saaray, bal aan wada xalino. Kulli inta YouTube ku wada jirtay, kulli inta aan ku wada jirna, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, social mediaha, gabdhaha wadamada uu nooga soo horeeyey, gabdhaha kale uga soo horeeyey iyo kuwa iga aqli badan oo mataqan iga garaada badan, walaalihii, waa kana, bal problemka aan soo xalino. Gabadhii cilli ciirashay taagan tahay, kaligeeday taagan tahay, ilmo yaraa ku xiriiro, depression weyna hayo, ilaa ay heer ka gaadho maskaxdeeda ay ku fikirayso waxyaabo waaweyn inay ku sameyso oo xunxun inay nafteeda ku sameyso. Gabadhii haddana haddii la caawin lahaa, dhaqaatiir, dhakhtar loo geyn lahaa, dhakhtar ay aadi lahayd, dhaqaatiirtii ma la hadli karto. Marka walaalahay, idinka bal waa kana dhibaatadana taagan, miiska idin soo saaray. Insha Allah biidnillahi qof kasto inta awood uu leeyahay hoos ha iigu soo qoro. Please, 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 labo xataa ere haddaa iisoo qortid, gabadha walaashay dhibaatada haysta way caawinaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ajir xasanaad uu kaa siinayaa. Please commentiga soo dhiga intaad soo dhigi kartaa. Gabarh kasta oo Soomaali oo YouTube meel kasta ku jirto, videogan hadday rabto inay ka sameyso dabaraac oo mataqaana aan wada xalin karna problemkan, qof kasta free waa uu yahay oo Soomaali ah. Aniga ilin Weyna iga imaatay, aadaana u ooyey, aadaana u xuma. Waa muhiim inaan baxna, caawitaan raadsano. Gabadha haddii ninka waxaan la hadlaya gabadhiisa, waayo depressionka badanaa sooma gabdhaha u badan, gabdhaha dab badanaa depression ku dhacaa. Ninkan gabadhiisa hadduu uga shakiyo, haddaa walaalow gabadhaada uga shakisid ina depression hayo, haddaa uga shakisid mataqaanaa cudurkan depressionka la dhaho, please, fadlan, adigii haddaa afka taqaanin dhakhtar, adigii haddaa afka taqaanin dhakhtarka gey. Orod gabadhaada dhakhtar u gey, adiga la fariiso, la hadal. Turjubaan ha loo qabto gabdhihii, turjubaano inaan u qabano waa gabdhihii. Walaa wallaahi bilahi tallahi, hotline in loo furo waa gabdhihii. It is so difficult idin dhahay, maxaa la dhahaa, ii sheegane dhibaatadan, because waxay igu soo noqnoqotay. Maxaa kaa galay? Gabdhihiina waxay rabaa inay isku kay fagaarayaan, dhibaatooyinkooda ii sheegaan, ay igala sheekaystaan. Ani marka walaalahay waan fahmi karaa, way ila sheekaysan karaa, because dadka ma aqaanin. Dhibkaaga haddaa maanta ma iga sheekaysid, beri banaanka uma soo baxay, because qof aan hiblaayo ku dhahay banaanka ma soo qaban karo. So gabadhii waxay dareemaysaa free inay tahay, ay wax walba ii sheegan karto. Laakiin anigii hooyaan ahay, gabar hooyo ahaan ahay, ilma igu xiriiro, hoola igu xiriirto, telefoon ma ku taagnaan kari, 100 call ma qaban kari, 200 oo call ma qaban kari maalintii. So maxaa tala ah? Maxaa talaa oo gabadhaha u qaban karnaa? Maxaa idinla haboon oon gabdhaha u qaban karnaa? See dhaqaatiirta ula tegi karaa oo la hadli karaa? See dhaqaatiirta uga caawin karnaa? I don't know. Ilaa iyo hadda wallahi saasaan u fikiraa, saasaan u fikiraa, saasaan u fikiraa. I don't know situationkan mataqaanaa. Qofkii haddaa walaalay, haddaa afkii taqaanid oo wadanka aad deganta afkiisa aad taqaanid, please, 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 dhakhtar u tag, dhakhtaradaada u sheeg waxa ku hayo, ha lagu caawiyo. Macnaa xataa haddaa qofka waraa, haddaa xataa qof la fariisatid oo la sheekeysatid oo xoogaa mataqaana aa qashinka iska furtid, iska wada bixis, dhib ku haya iska wada bixis, aad ogtahay qofkan 100% arrintaada inuu banaanka usoo saaraynin, waxaad dareemaysaa waa fududaanaysaa, waxaad dareemaysaa khafiifaad dareemaysaa. Haddaa oysid oo oysid, qofkii meesha aad ku kor oysid, aa oysid, aa oysid, waxaaga dhan ku daaday, sidaan ku dhahay, adoo nafistaa soo baxaysaa. Soo ma ogid walaashay? Intaas xataa yaa laga helaa? Naag halkaas kuu fadhido ku dhagaysanayso, adigana mataqaanaa isku fagaaraysid, insha Allah biidnillahi alkariim. Kadibna markaad dhamaysto oohintaada, idea ku siin karto. Xataa waxaa u baahanta qof hab ku siiyo. You need only, marmarka qaarkood waxaa u baahan tahay qof ku dhagaysto kaliyaad u baahan tahay. Ma u baahan xataa qof wax kuu sheego, ma u baahan saan samee, saan samee, saan samee qof ku dhahay xataa uma baahan. Waxaad u baahan tahay kaliya qof ku dhagaysto oo markaad dhagaystid oo oysid hab ku siiyo oo ku dhaho "Everything will be fine, wax walba way fiicnaan doonaan, insha Allah biidnillahi alkariim." Intaas kaliya marmarka qaarkood u baahan tahay, uma baahnid qof kale waxay noqotaa. So yaa ka heli kartaa? Gabadhii reerkeeda iskuma aamini karto, reerkeeda problemadeeda uma sheegan karto, waayo beri waa lagu soo noqonaya, iyadaa lagu caynaya. Iska dhaaf qof kaleto asxaab aad tiinin, kuwii kula dhashaa beri kugu caynayo. Gabar kasta marka digtoono way tahay, way istaagan tahay, ma rabta inay wax ka hadasho. Waa fahanteen soo maaha? Okay, marka walaalahay, insha Allah biidnillahi alkariim, arrintan arrin ani itaabata waaye. Commentiga please hoos iigu soo qora. Ilaahay khayr inuu ku siiyo. Hoos ugu soo qor, walaasha, adiga waxaad samayn lahayd, maxay kula tahay, insha Allah biidnillahi. Maxaa laga yaaba hal qof oo dhibaataysan, hal hooyo oo dhibaataysan inay commentigaaga aqrisato, mataqaana caawiso. You never know. Annaga meeshaan waxaan usoo fadhinaa keliya waxaa waaye hal qof inuu ka qaato. Aniga Koosaraan ka hadlaya, ani dad kale kama hadli karo. Aniga Koosar waxaan usoo fadhiista halkaan waxay tahay hal qof hadday caawiso, aniga am happy, alxamdulilah. Yaa taagana yaa 1 malyan oo qof kaa dhigo, because I wish inaan qof kasto aan la hadlo oo caawiyo oo saacad iyo labo aan la hadlo. I wish, waan jeclaan lahaa, laakiin ma awoodo. Ma fahanteen? Videogan waa idinku dheereeyey. Biidni illahi alkariim, walaalahay, walaalahay, please, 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 gabadha xanuunsan hadday xanuunsan tahay oo idiin sheegto waxaas ahaa idin dhahdo, please, idinkoo si fiican ugu sheegayo. Ko waxaa u sheegtaan in mataqaanaa ii sheegana dhakhtar ay tegi karto, in la caawin karo. Kadib waxaa u sheegtaan astaamaha Qur-aanka ay ku aqrisan karto, aayadaha iyo suuradaha. Intaasna waxaa idinkaga tegayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku noosha.